Maxaa lagu haystaa qoyska lagu soo weeraray magaalo ganacsiyeedka Boosaaso ee ka tirsan maamul goboleedka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Puntland? Muuqaal naxdin leh oo lagu baahiyey baraha ay bulshadu ku xidhiidho ayaa muujinaya qoys ka mid ah beelaha la haybsooco oo hadallo isir nacayb ah iyo handadaad loo geysanayo. Sida laga arki karo muuqaalka, koox rag ah oo aan wejiyadooda loo jeedin ayaa handadaad iyo cagajugleyn u geysanaya qoys ka tirsan beelaha la haybsooco oo ku nool magaalada Boosaaso. Isla muuqaalka ayaa arrintaas wax badan ka bidhaaminaya. Haddaba maxaa lagu haystaa qoyskan? Mid ka mid ah kooxda soo weerartay guriga ayaa sheegaya in gabadh ay dhaleen xubnaha qoyska ka tirsan ay aflagaado kula kacday beel ka mid ah beelaha ay ka soo jeedaan raggan dhalinyarada ah ee weerarka ku soo qaaday qoyskaasi. Kooxda soo weerartay qoyskeeda ayaa ku eedeeyay inay hadallo gaf ah u geysatay hogaamiye beeleed ay isku dhow yihiin. Ciidamada maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee Soomaaliya, ayaa soo xidhay afar nin oo ahaa kooxdii hubaysneyd ee ku xadgudbay qoyskaasi. Cabdulqaadir Jaamac Dirar oo ah taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaatadan ay asalkeeda ka timid hadallo aflagaado ah oo la isku weydaarsaday baraha bulshadu ay ku kulanto ee loo yaqaano TikTok, taasi oo markii dambe keentay in reer aan waxba galabsan ay arrintaasi dhibanayaal u noqdaan. Falka lagu soo qabtay dhalinyaradan waa kaad aragteen oo la wareejinayo baraha bulshada, ayaa uu yidhi Cabdulqaadir Dirar, taliyaha ciidanka gobolka Bari ee Puntland. Taliyaha ayaa waxa uu intaa raaciyay in eedeysanayaasha maxkamad la soo hor istaajin doono lana marin doono ciqaabta ay sharci ahaan xaqa u leeyihiin. Taliyaha ayaa carabka ku dhuftay in raggii dhibaatada geystay mid ka mid ah inuu ka baxsaday magaalada Boosaaso, halka intii kalena la qabtay gelinkii hore ee maalinimadii shalay toole. Sidoo kale ruuxii ka baxsaday magaalada Boosaasona lagu qabtay deegaanka Waaciye. Markii ay tagayeen guriga dhalinyarada shanta gaadhaysa, si toos ah ayaa ay u tageen. Codadkooda markii la dabagalayna waa la ogaaday lana soo qabtay, ayaa uu yidhi taliya Cabdulqaadir oo ah taliyaha ciidanka gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Warbixinta hordhaca ah ee laga diiwaangeliyey eedeysanayaasha ayaa ay ku sheegeen ragga la qabtay inay ka aargoosanayeen muuqaal lagu caynayo oday dhaqameedkooda. Muuqaal afartan nin ayaa lagu baahiyey warbaahinta, inkasta oo aan wejiyadooda la muujin. Dhanka kale, waxaa jiri karaya waxyaabo kale oo keeni karaya in fal noocan oo kale uu dhaco oo ay ku kacaan dhalinyartaasi, isaga oo ku gaabsaday inay ka war dhowri doonaan baadhitaanka ay gacanta ku hayaan ciidamada booliska. Taliyaha ayaa sheegay in reerka lagu xadgudbay ay yihiin reer ka soo jeeda deegaanka oo aanay ahayn qoys ku soo barakacay magaalada Boosaaso.